Ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama waxa ay muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaayeen tartan ciyaareed dhinaca kubadda cagta ah oo sanad kasta loo qabto ardayda wax ka barata jaamacadda Eelo. Tartankani oo maanta lagu soo gebagabeeyey magaalada Boorama ayaa waxaa ka soo qayb galay munaasabadii loogu talagalay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo ee magaalada Boorama, guddoomiyaha ardayda ee jaamacadda Eelo, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo dadweyne aad u tiro badan. Waxaana ay kala ahaayeen labada kooxood ee iskugu soo hadhay gebagabada koobkani kuliyadaha injineerinka iyo computer science-ka. Waxaana ugu horeyn ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Eelo, Professor Khadar Cabdi Khayre.
Koobkan wuxuu daahfurayaa arday badan oo Ilaahay xirfad u siiyey iyo mihnad iyo talent u siiyey waxyaalo kala duwan oo lahayn waxbarashada. Marka wuxuu qayb ka yahay in la ogaado bal arday kastaaba meesha uu ku fiican yahay. Sidoo kalena waxaynu naqaanaa in caqliga wanaagsani uu ku jiro jidhka wanaagsan. Keliya markaa siyaasadda jaamacadduna maahuun in ardayda keliya waxbarasho lagu soo koobo, laakiin siyaasadda jaamacaddeena waxay tahay in la soo saaro arday dhisan cilmi ahaan, aqoon ahaan, jir ahaan, maskax ahaan iyo wadciyo diin ahaanba. Marka kana barnaamijka jaamacadda unbuu qayb ka yahay.
Waxaa sidoo kale isaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha ardayda ee jaamacadda Eelo, Maxamed Faarax. Waxaanu ardayda ku booriyey in ay la yimaadaan ciyaar aad u akhlaaqad badan oo ay dadku soo dhoweeyaan. Xildhibaan Ibraahim oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama ayaa isaguna ku ammaanay maamulka jaamacadda Eelo in ay diyaar u yihiin sidii ay u kobcin lahaayeen maskaxda iyo jidhka ardayda wax ka barata jaamacaddaasi.
Runtiina waxa weeye waxaanu sharaf ah ama maamuusoon annaguna markhaati ka nahay sida fiican ay jaamacadda Eelo ee ardaydeeda runtii hadh iyo habeen ay u garab taagan tahay, hadday baahida cilmi tahay iyo hadday baahidooda isboortiga ahaantooda. Ilaahay baana mahadle, nabadda wanaagsan ee waxa weeye Ilaahayna siiyey ayay tahayna inoogu suuro gashay.
Sidoo kale qaar ka mida ardaydani ciyaarayay kulanka ugu dambaynta ee koobka jaamacadda Eelo ayaa iyaguna dareenkooga cabiray.
Magacayga yahay Ismaan Xasan Ducaale, kana computer science, gaar ahaan sophomore computer science. Waxaan aad u rajaynaynaa maanta iyadoo ay tahay finalkii inaan ku guuleysan doono, raggan saaxiibadeena aan la shaqayn doono, annagoo si fiican kooxda ugu ah ugu adag jaamacadda.
Maadaama nahay class freshman civil engineering, waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan koobka qaadno. Annagu marka horeba xalaal ka soo baxnay, sida kooxdan ciyaaraan la kaftamay waxay soo baxeen, waxaan oran karnaa aduu sawir wareeg, laakiin insha Allahu annagu saan kusoo baxnay ayaan nimana ku qaadi doonaa. Waxaan rajaynaya insha Allah guul.
Si kastaba ha ahaatee, koobka loo qabto ardayda jaamacadda Eelo ayaa ah mid sanad kasta la qabto, waxaana koobkani ku guulaystay ardayda ka socotay kuliyadda injineerinka ee jaamacadda Eelo. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Cadceed.com, magaalada Boorama.